Marka abaay macaan, caafimaad Allah ku siiyo, cafiyo masaabaxna kulligeen. Ilaahayna gabadhaaneeti caafimaad dhimirka gala Allah siiyo. Ilaahay lixdeeda lixaadna Allah usoo caafiyo, daawo sareexana Allah kaaga sahlo abaay macaan. Sabarna marka sabar, sabar, sabarka Nabi Ayuub Allah ku siiyo abaay macaan. Kulligeen asalaamu calaykum.
Anigana abaaye, Bal waa seexana aniga Ruube Abaayo, Ruube abaayo, Ilaahay ha ku caafiyo.
Cafiisa masaabax walaalayaal, waa sii seexanaa, waqti dambe ii tahay.
Lixdaada lixaad Allah ha kuu soo celiyaan leeyahay. Ilaahay wuu awoodaa inuu sidiisa hore kugu soo celiyo oo intii inka fiican aa heshid. Dhakhtarka u socotidna waxaan Ilaahay kaaga baryaa abaayo, meesha u socotid inuu Ilaahay caafimaad kuugu daro oo aa mataqaanaa wax fiican kala kulantid oo sida qalbigaaga uu jecel yahay aa kala kulantid. Allahna ku caafiyo, sabarna abaayo, owlaadaadana mataqaanaa baari Allah kaaga dhigo, bedel kheyr qabo ma aragtay, insha Allah Ilaahay ha kaaga dhigo. Marka waana ku salaama abaayo, soo dhawaawna markasto. Habeen wanaagsan gabdho, waa seexana aan intaan ka badan soo jeedi karin. Rufiyaanimadeeda siyaadee noqota caawe.
Hawo Farxiyo, iska seexa baawo.
Fiiri, inteedan degin, halo halo.
Please, wax yar ani aan haweydiiyo suga.
Follow gareeyo saa xaaladeeda ula socon abaa, anakana soo follow gareeyo insha Allah.
Insha Allah ba ani private uu yahay account-geeda. Ani private uu yahay.
Kulligiin follow dhaha.
Marka ani waxayga intaas ka duduuba la iska dhigaa, laakiin TikTok.
Private ma ku ahan abaayo, Ma ku ahan private.
Maya, maya, ma ku dheheno. Private soo follow gareeyo abaayo.
Waa lagu soo follow gareyn karaa abaayo, waa lagu
Dadkana soo follow gareeyo insha Allah.
Fiiriya.
Kula socono.
Wax yar abaayo rabaa inaan ku socdo. Waa idin siinaa suga abaayo. Waxaa dhahda laba jufay kala yihiin. Ani waxaan u fahmay laba nin oo walaalo inay yihiin, isku hooye ahaayeen miya?
Maya macaanto. Ma jecli inkastoo oo calashaan, laakiin mid walaalkiis ku abaskooyinaa ku jira, inkastoo cafis oo i weydiistay dilkayga, laakiin marka la aas-aasayo marka kow oo filimkan qur-aankii iyo uu ku jiray, laakiin markii dambe wuu ka bax. Marka lii dilaayay kuma jirin asiga dilka, marka uu idilayo kuma jirin soo sheegay.
Waa uu ninay qaraabo yihiin, nin walaalkiisa maaha.
Midka kale, haa, midka kale waa isku jufo, waa waaye hal markay hal jufo wada yihiin ee hoos sii kala yihiin ee haddana laba jufo usii kala baxayaan.
Haa, laakiin abaay waxaan ka wadaa adi xabadda hal qofaa kugu dhuftay, ma ogtahay? Qofka xabadda adi kugu dhuftay ninkaada walaalkiis mee? Waa nin la ilma adeera, laakiin nin la dhashay ma aan hooyadiis aabiis dhaleen. Taas aani ka wade.
Abaayo macaantooy, wax aama qariyoba calashaan Ilaahay aan weji ka rabaa waxba. Odagayga Habar Gidir waaye.
Qabiil ma loo baahna abaay, qabiil ma loo baahna.
Okay.
Xabadda kiis miyaa mase waa in adeerkiis la weydiiyey?
Marka Waa in adeerkiis waaye.
Ha, marka walaalkiis, marka waxaan ku weydiinaa baay, mataqaanaa, maadaama markaa sheegaysay ay laba jufo afkaada ugu dhacday, aan hadalka si fiican u dhegeysan. Waxaan ka wadaa, ma ogtahay, ani hadda maanta ninka i qabo walaalkiis markuu i dilo iyo markuu i dilo wiilka adeerkiis dhala labay kala taa. Marka ani waxaan u malay, waxaan rabe lahay inaan hubiyo si markaa lacala sheegaysid xataa magac qasab inaa sheegti maan, waxaa dhihi kartaa wiil ina adeerkiisa. Sababta ani waxaan u maleynahay wiil hooyadiis iyo aabihiis dhaleen inuu midka xabadda kugu dhuftay. Marka hore waa lagu tashan karaa, laakiin xabadda kugu dhuftay inuu hooyadiis aabihiis dhaleen iyo inuu adeerkiis aabihiis la dhasha Saasaan ku weydiiyey.
Adeer haa. Maya, maya, midka aabihiis hooyadiis ay dhaleen cafis oo weydiist koo waa la dulunsaday. Marka waxaa la bubuuninaya asigaa loo soo maray arrintaanayta calaashaan waa la gilsiyay asaga hataa waxaa la way ku sixirtay ee dhashay kaa sixirtay.
Maasha Ilaahay abaa, Ilaahay waa kuu duceynaa marka.
Uu Mansuurey, marka hore guruubay ahaayeen, ma fahantay?
Waa fahmay, abaay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, ani xataa waa fahmay.
Sida aan hadda u fahmay sheekada guruubay ahaayeen. Marka muhiim ma aha qofka xabadda qaatay inuu la dhashtay in kale. Guruub ay ahaayeen oo sheekadan soo degay. La guruub markii la yahayna hal qof le xabadda qaadanaya, kulli ma wada qaadanaya, ma fahantay? Kor ku
Laakiin abaayo, qof walbo haddii xataa ani adi maanta fiir abaayo, ani adi shahmaaday maanta haddaan dagaal wada galno oo aniga aan xabadda rido, ani adi isku dembi ma nihin diiniyan iyo xataa mid.